Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qayb galay shir ku saabsan fulinta meelmarinta heshiiska adduunka ee arrimaha qaxootiga oo ay soo qabanqaabisay hay'adda adduunka u qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyo UNHCR. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Hay'adda Qaxootiga Adduunka ee UNHCR ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba ee gobollada qaar ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka ayaa isla magaalada Addis Ababa kulan degdeg ah kula qaatay wasiir ku-xigeenka siyaasadda iyo horumarinta dalka Denmark, Stephen Sjoneman. Shirkaasi oo looga hadlay xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa la isku soo hadal qaaday sidii looga hortagi lahaa in ay soo laabato xaalad la mid ah midda haatan ka taagan Beledweyne iyo sidii dadkaasi u heli lahaayeen gurmad degdeg ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay ka dowlad ahaan gacan buuxda ka geysan doonaan sidii loogu gurman lahaa shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Xaalad aad u cakiran oo bini'aadantinimo ayaa ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka fatahay webiga Shabeelle oo mara bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana dadkii halkaa ku noolaa oo in ka badan 300,000 oo qoys ay u barakaceen duleedka magaalada, halkaasoo xaalad nololeed ay ku haysato oo ku kala nool gobollada dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa ayaa wada gurmad loogu gurmanayo shacabkaasi dhibaatadu ay hayso. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.